Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa ay qaybisay 2500 oo geed, kuwaasoo hordhac u noqon doona 4000 oo geed oo qorshaysan bisha January ee sanadkan 2021-ka in lagu beero xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Guddoomiyaasha shanta xaafadood ee magaalada Berbera iyo weliba guddiyada la shaqeeya ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose, iyagoo halkaasi ka sheegay in ay ku faraxsan yihiin dhirtan tirada badan ee dowladda hoose u qaybinayso si loogu beero magaalada Berbera. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ugu horeyn halkaasi ka sheegay in qorshaha sanadka 2021-ka uu yahay in dib loo soo celiyo Berbera oo nadiif ah oo cagaaran oo dhirtu ku badan tahay.
Bishan koowaad ee sanadka aad Ilaahay ka dhigo, aynuga bishiisii koowaad ku jirno, iyadoo inagu yaryahay waktiga dhirta aanu beernaa inagu yar tahay, waxay noo qorshaysan in 4000 oo geed aan bishan beerno, maadaama 2500 idinku qaateen oo maanta xaafad walba 500 oo geed ay qaadanayso, annaguna 1500 kale la garab soconayna, anaguna aan beeraynaa, annagoo kuwaana ka warhaynana gacanta ku haysaan, kuwa kalena annagu aan beeri doono. Waxaan jecelahay inaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celiyo wasiiradda deegaanka Shukri, oo aan leeyahay Shukriyey, wixii aanu kaa soo qaadnay waa wasiirka qura ee nagala shaqeeya deegaanka ama beeristaba wax nagala shaqeeya. Marka wasiiradda waxaan leenahay tacabkaagi waa kan aan harsanayna maanta. Dhirta intaa laala eg waa dhirtii aanu kaa soo qaadnay iyaga oo maxaan ku rahdaa 20 sentimitir ah aanu soo qaadnay, ayaynu maanta harsanayna, Berbera wada harsanaysaa.
Intaasi kadibna xubno ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose, agaasimaha waaxda maaliyadda iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaa iminka dhir ilaa 15,000 oo geed haddaanay ka badnayn ku dhow ayaa la beeray intaynu wadnay ololahan dhirbeerista. Waxa ay noqonaysaa inaynu sii wadno oo aynu goob kasta oo aynu marayno iyo dhulkeenna meel kastoo ka bannaan intaynu deganay maaha inta kale inaynu ka dhigno green, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa ku jiraysaa inuu deegaanku inoo bilicsanaado, inaynu roob hello, inay cimiladu inoo qabowdo, inaynu bilicda guud inoo hagaagto.
Qorshahan 2021-ka waxaa noogu jiray inaanu beerno oonu sii wadno mashruucii ahaa Berbera oo cagaaran oo nadiifa oo aanu dhirayno magaalada. Sidaa daraaddeed, maadaama sanadkii bilaabmay, waxaanu hore u sii wadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qorshihii 2021-ka ee dhiraynta magaalada, haddii Ilahay idhaahdo.
Ugu dambayntiina guddiyadan kala duwan ee xaafadaha ee magaalada Berbera ayaa si qoto dheer uga hadlay mashruucan dhirbeerista, iyagoo oo sheegay inay si weyn uga faa'iidaysteen xoolihii magaalada laga saaray.
Runtii horta hawshan lama qabteen haddaan fikirka maxay haday guddoomiyaha golaha deegaanku aanu keenin in xoolaha laga saaro. Maalintii xoolaha laga saaray horta ayaan Berbera ku guulaysanay inaanu geedka inta horteeda uu ka baxo aan dee aanan wax iska daa qof biniaadam aanan uga cidda aanan uga baqan, iskii uu iska baxo, biyaha yar ku shublo uun.
Ku dhowaad waxaana la siiyey, horena loo siiyey sanadkii tegey 2020, tiro ku dhow 300 oo geed. 300-dii ee geed waxaanu ka mid noqonnay markii lasoo tiro koobay ee 2020 la sameeyey tirokoob xaafadda labaad.
Horena aanu u beeray 600 geed baan ayaan u beeray, iyadoo dowladda hoosena weliba ay 600-da dhir ka baxsan ay ku beertay xaafadda, oo iyaguna ay sidooda ay u beereen, oo 600-da nala ku wareejiyey ilaa 400 oo kale, 500 oo kale, dhir ka badan oo kale gaarkeeda iyadana loo beeray.
Waxaanu habeeniya maalin baa u taaganahay inay bilicdu soo baxdo oo xaafadda weliba bilicdeedu ay muuqato. 100% bay imanka wanaagsan tahay. Annaga imanka sidaa runtu tahay, waxaaba jira sekada dhan oo qudrad ku beertay sekadaha hortooda oo guryahooda hortooda qudrad ku beertay oo tabaanada ka gurtay imanka.
Dhirta la beeray ee baxday iyo inta kale ee dadku ay beerteen iyo intii dowladda hoose ay ku sii dartay beertayba, intuba waa muuqataa. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa xoolihii uu ka saaray, sidii uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Daaroole. Horta waanu ku mahadinay. Horta anigu waan ka raystay, dhowr iyo 20 baan lahaayo, waxaan ka raystay dirac bay iga cuntay iyo bariis bay iga cuntay.
Ciidankiisu ayn la qaban warbaahintan xasiloonida u shaqaynaysa iyo shicibka iyaga daadahaynaya daacadda u ah.
Magaalada.
Waanaanu ku faraxsannahay riyihii laga saaray magaalada, qashinkii laga guray magaaladii Berberi waxay u ekaatay adduunka maanta la jaan qaaday.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.